Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Mawlid iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatay marwixii dalka, gobolka iyo dadweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishanka. Qodobada ugu doorkaban warkeena xagga telefishanka waxaa ka mida dadka iyagu xaggaa baxay dalalkeena deriska nahay ee dhawaanta kusoo laabi doona caasimada Jabuuti. Xagga wararka caalamka, gaar ahaan dalka Soomaaliya, shirka qaranka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ayaa weli ka socda xarunta gaadiidka booliska magaalada Muqdisho. Xagga wararka caalamkana, duufaanka lagu magacdaray Diin ayaa ku dhiftay maalintii shalay tolo dalka Jimay. Waxaa dalkaasi lagu soo rogay xaalad degdega. Caasimada Kaabul ee dalka Afghanistan habeenkii xalay laga sii daayay haweenada u dhalatay dalka Jarmalka gacanta ugu jirtay kooxaha hogeysan aan la garanayn. Intaasi warkii oo kooban, haatan isagii oo dhan. Warkii dalka. Dadka iyagu xagaa baxay dalalkan deriska nahay ayaa dhawaanta kusoo laabi doona guryahooda, gaar ahaan caasimada Jabuuti. Dugsiyada waxbarashada ayaa lagu laami doonaa bilowga bisha afooda ee lagu soo haysta, waa Sebtembare. Dadka iyagu xagaa baxay gobolada gudihiisa sida degmada Randa ayaa isku diyaarinaya sidai ugu soo laami lahaayeen caasimada Jabuuti. Degmada Randa oo 30 kilomitir u jirta magaalada Tajoora ayaa cimiladeedu ay aad u wanaagsan tahay. Dadweyne badan ayaa sanadkan door biday inay u xagaabaxaan dhinacyada degmada Randa, waxaana hasiyan dadka iyagu u xagaabaxay degmada Randa ay ula socdaan barnaamijyada xagga telefishanka ee ka baxa dalka. Waxaana degmadaasi laga qabanqaabiyaa waqtiyada xagaaga tartamada xagga kubadda cagta xagaaga ay ku kulmaan dhalinyarada iyagu u xagaabaxay iyo weliba dhalinyarada iyagu ku nool degmada Randa. Waxaana kor u kaca waqtiyada xagaaga dhaqdhaqaaqyada xagga ganacsiga. Dhawaantana ayay kusoo laami doonaan dadka iyagu dalka iyagu degmada Randa u xagaabaxay guryahooda ee caasimada Jabuuti. Baryahan dambe caasimada Jabuuti iyo weliba gobolada dalka gudihiisa waxaa la dareemay dadweyne badan in ay adeegsadaan oo isticmaalaan aalada internetka. Dadweyne badan oo intooda ugu badan ay yihiin arday ayaa waqtiyadan dambe lagu arkaa goobaha superkafiyada lagu magacaabo, oo ah goobaha lagu isticmaalo ama weliba adeegsado shabakada internetka. Adeegsiga aaladda internetka ayaa mid ku fiday gebi ahaanba xaafadaha kala duwan ee caasimada Jabuuti iyo weliba gobolada dalka gudihiisa. Taasina waa mid ku salaysan horumarka teknolojiyadda cusub ee wargelinta iyo warfaafinta ee ku sal siyaasadda xukuumadda ee la dhaqaajiyey sanadkii 2000. 80% ardayda ayaa inta ugu badan lagu arkaa goobahaasi, waxaana ardaydaasi ay isticmaalaan internetka si waxyaabo dheeraad uga faa'iidaystaan dhinaca waxbarashadooda, amaba si afariimo ay uga helaan uguna diraan asxaabtooda amaba ehladooda ee ku sugan dibadda. Qiimaha saacadda eelada internetkuna waxaa hadda noqday 200 ilaa iyo 250 faranka Jabuutiya. Gobolka Ubuqay waqooyiga dalka ayaa lagu soo waramaya in maalintii Axadii ee bisha ay ahayd 19 intii u dhexaysay 4tii galabnimo iyo weliba ilaa iyo 5tii galabnimo gobolkaasi ku dhuftay dabaylo xoog badan oo ay wehelinayaan sawaxanka danabku. Dabaylahaasi cidna wax kuma noqon, balse waxaa la sheegaya in khasaaro badan ay soo gaareen guryo badan, waxaana dabaylahaasi ay burburiyeen daar iyadoo ku taala dhakhtar iyo beeto xagga korontada, waxaana saqafka ay ka qaadeen daar iyadoo ku taala magaalada dalxiiska ee gobolkaasi. Xagga wararka caalamka, gaar ahaan dalka Soomaaliya, shirka qaranka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ayaa weli kasii socda xarunta gaadiidka booliska magaalada Muqdisho, waxaana maanta laga baaraandegay qodob ku saabsan midnimada Soomaaliyeed. Waxaana ka qayb qaatay oo shirkaasi iyagoo ka hadlay ergeyoo ka socota gobolada waqooyiga dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere oo shir jaraa'id qabtay ayaa tibaaxay in qaraxyada iyo dilalka qorshaysan inay ka dambeeyaan odayaasha beesha Hawiye, waxaana uu cadeeyey in haddii falalkaas ay joojin waayaan in ay kasoo hadli doonaan magaalada Asmar ee dalka Eritrea, waa sida hadalka u dhigay. Arrimahaasi oo dhan ayaa kusoo beegmay xilli habeenkii xalay iyo saakaba qaraxyo kala duwan ay ka dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimada oo dalka Soomaaliya. Xagga wararka caalamkan, duufaanka lagu magacdaray Diin ayaa maalintii shalay ku dhuftay dalka Jamaica, waxaana dalkaasi lagu soo rogay xaalad degdega.
Duufaanka lagu magacdaray Dean oo lagu tilmaamay inuu yahay mid aad u khatar badan ayaa saameeyey maalintii shalay ee Axaddi waddanka Jamaica, kadib markii uu dharbaaxa kulul ku soo dhuftay dalalka Martinique, Haiti iyo Jamhuuriyadda Dominic oo ay ku dhinteen guud ahaan shan qof. Waddanka Jamaica ayaa lagu soo rogay xaalad degdega, islamarkaana la xoojiyey tirada xoogaga amniga si looga hortago tallaabo kasta oo bilaqaysiyaha muddada lagu jiro xaaladda degdega oo ah 30 maalmood. Dabaylo xoog leh oo xawligoodu uu gaarayo ilaa 230 kilomitir saacadiiba ayaa la sheegayaa inay baaba ka yeeleen guryo badan oo ku yaala xeebaha dalka Jamhuuriyadda Jamaica, iyada oo 150 guryihina la sheegayo inay korontadu ka maqnayd. Duufaanka Dean oo ay galbinayaan dabaylo waaweyn oo xawligoodu kor u dhaafsan yahay 200 kilomitir saacadiiba ayaa laga cabsi qabaa inuu si fudud usoo gaaro subaxnimada maalinta Salaasada ee berito dalalka Mexique iyo weliba Brazil, kuwaasi oo si aada looga sii tabaabulshaysanayo duufaankaasi sidii looga guryo geli lahaa amba sidii looga dhuman lahaa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska, Mr Bernard Kouchner, oo tan iyo maalintii shalay ku sugan caasimada Baqdaad ee dalka Ciraaq, ayaa wadahadallo la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dalka Ciraaq. Waana booqashadii ugu horeysay ee mas-uul ka tirsan dowladda Faransiiska uu ku tago dalka Ciraaq tan iyo sanadkii 2003-dii, waqtigaasoo ciidamada Maraykanka iyo kuwa dowladda Ingiriiska oo weerar ay ku qaadeen dalka Ciraaq. Mar kale iyo Cabdikariim Xasan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Faransiiska, Bernard Kouchner, ayaa maalintii shalay ka daadegay magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq, waana markii ugu horeysay ee mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Faransiiska uu booqasho ku tago dalka Ciraaq tan iyo xilligii ay xoogaga Maraykanku qaabsadeen dalkaasi ee sanadkii 2003-dii, tallaabadaasi oo ay dowladda Faransiisku aad uga soo horjeesatay wakhtigaasi. Waxaana uu maanta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiisku, Bernard Kouchner, uu ka sheegay magaalada Baqdaad ee caasimada dalkaasi Ciraaq in lagama maarmaan ay u tahay dalka Ciraaq iyo dibudhiskiisa xal nabadeed oo ay si wadajira iskula raadiyaan shicibka reer Ciraaq iyo Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo iyaduna dowr lagama maarmaan amba muhiim ah ka ciyaarta geedi socodka nabadeed ee dalka Ciraaq. Bernard Kouchner waxa uu carabka ku adkeeyey inuu xalku ahayn tallaabo militari oo laga qaado xaaladda dalka Ciraaq, hase haatee ay tahay buuriin talada loo daayo dadka Ciraaqiyiinta, sidaasina xukuumadda Baariis ee dalka Faransiisku ay isku garab taagi doonto. Gees kalena, wasiir dowladeedka arrimaha dibadda ee dalka Faransiisku, Bernard Kouchner, waxaa la sheegay inuu kulamo kala duwan la kala yeeshay labada madaxweyne ku-xige ee dalka Ciraaq.
Il n'y a pas de solution militaire, mais une solution politique.
Et de souhaiter un rôle accru de l'ONU en
Dalka Beerina wararku waxa ay sheegayaan in dhulgariirkii ku dhaftay dalkaasi in ay ku nafwaayeen dad lagu qadaray 540 qof. Caasimada Kaabul ee dalka Afghanistan oo habeenkii xalay laga sii daayay haweenada u dhalatay dalka Jarmalka gacanta ugu jirtay kooxaha la garan. Wararka iyo wararka lasku daban badankaaynu la soconno. Dalka Peru wararku waxa ay sheegayaan dhulgariirkii ku dhuftay dalkaasi ee cabirkiisu ah 7.7 in ay ku nafwaayeen dad lagu qadarayo 540 qof, waxaana hadda hoos u degtay rajada laga qabay in la helo dadka iyagu ka badbaaday dhulgariirkaasi. Ciidamada dalkaasi ayaa xoojiyay ammaanka, waxaanay ka cabsi qabaan in la bilaqaysto magaalooyinka duufaanka dhulgariirkaasi uu ku dhuftay. Waxaana goobta masiibadaasi ay ka dhacday maanta soo boqday madaxweynaha dalkaasi.
Depuis 3 jours.
Dalka Shiinahana weli waxaa la raadinayaa dadka iyagoo ku hoos xandhaba dhulka hoostiisa, kuwaasi oo tiradoodu ay gaarayso 181 oo ah kuwa qoda macdanta. Ciidamada dalkaasi iyo weliba xafiiska gurmadka dalkaasi ayaa ku hulan sidii ay u badbaadin lahaayeen inta harsan ee iyagu nool.
Du pire accident minier en Chine depuis 2 ans. À Kaboul, l'otage allemande Christine
Caasimada Kaabul ee dalka Afghanistan waxaa habeenkii xalay la sii daayay haweenada u dhalatay dalka Jarmalka ee gacanta ugu jirtay kooxaha iyagu afduubtay aan la garanay. Mrs Christina Mer oo iyadu u shaqaynaysay hay-ad aan dowli ahayn oo lagu magacaabo ORA ayaa habeenkii xalay la sii daayay. Haweenadaasi oo sawirkeeda laga sii daayay cadeed ee video ayaa sharaxaad iska bixisay. Kooxaha iyagoo qafaasha haweenadaasina waxa ay sheegeen in ayagu ku jirin amaba ay ka tirsan ururka Taliban.
Diyaarad amnigeedu ahaa Boeing 737 oo ay leedahay shirkadda dalka Taiwan ee lagu magacaabo China Airlines ayaa maanta dab u qabsaday 8 mil kadib markay cagadhigatay garoonka Okinawa ee koonfurta dalka Japan. Waxaana la sheegayaa in dabkaasi uu ka dilaacay dhinaca bidix ee mooteerka diyaaraddaasi. Saacado gudaheedna ayaa ciidamada dabdamiska dalkaasi ay ku baktiyeen dabkaasi. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo weliba adduweynaha idiga soo gaaray habeenkani caawa oo igala qayb qaatay weriye Cabdikariim Xasan Maxamed. Intaa dib u kulmi doona dhammaan farsamo iyo qabinta habeenkani caawa loo shaqeeya, aniguba waxaan idiga tegana nabadgelyo iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi